Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idin wadaa challenge-kan oo ah mid aad u xiiso badan oo aan rajaynaya inaad dhammaantiin aad ka wada heli doontaan. Sidoo kale waa mid ka duwan challenge-yada hore aan la wadaagay. Challenge-ka maanta waxaa samaynaya Team Beta Squid. Sidoo kale challenge-ka waxa uu leeyahay saddex zone oo kala duwan. Zone kastana waxaa hoos imanaya dhowr wareeg oo kala duwan. Team Beta Squid waxay wajihi doonaan challenge kala duwan oo ay dhammaantood yihiin kuwa cabsi cabsi ah. Daawad, waxaan rajaynayaa inaad la fahanto waxa uu challenge-ka ku saabsan yahay. Zoonkiga koowaad waxuu noqonayaa inaynan tartamayaasha gacmahooda ka qaadan miiska. Sidoo kalena guulaystaha wareeggan waxa uu heli doonaa hal pointi. Wareegga koowaad waxa uu noqonayaa ninkan waxa uu samaynaya inuu dhagaha kaga heeso tartamayaasha, oo intaasoo dhan waxa uu rabaa inuu ka ogaado cidda ka bixi rabta challenge-kan. Waxa uuna samaynaya inuu dhagaha kaga heeso dhammaantood, laakiin iyagu maahan kuwa miiska gacmaha ka qaadaya. Ugu dambaynta waxay ku guulaysanaya inay ka gudbaan challenge-kan. Sidoo kale dhammaantood waxay helayaan hal hal dhibic. Wareegga labaad waxa uu ku saabsan yahay ninkan waxa uu ku samaynaya tartamayaasha inuu kilinkileeyo ama qudqudeeyo sida aad u taqaanaba. Sidoo kale labada bahal uu gacanta ku hayo waxa uu ka gelinayaa dhagaha. Cabaar marka uu ku wado ciqaabtaas, waxaa isku mar ka qaadaya gacanta AJ, Chunkz iyo Sharky. Daawada, dhammaantood waxa ay helayaan hal hal dhibic marka laga reebo saddexdii qof ee gacanta miiska ka qaaday. Wareegga xiga waxa uu noqonayaa waxaa tartamayaasha la siinaya cunto leh basbaas aad u kulul. Sidoo kale hortood waxaa yaala galaas caana kaasoo ayna gacmahooda kusoo qaadan karin. Marka koowaad qof walba waxaa loo gelinaya afka jab yar oo cunto ah. Sidoo kale waxa ay haystaan hal daqiiqo, waxaana laga rabaa inay joogaan hal daqiiqo iyagoo aanan cabin wax biyo ah, ama haddii ay woodaan inay soo qaataan caanaha hor yaalla. Qaar ka mid ah tiimka aad ayay u xanuunsanayaan oo qaarkood baan u adkaysan karin kulaylka basbaaska awgiis. Ugu dambaynta waxaa dhammaanaya daqiiqadihii loo qabtay. Dhammaantoodna waxay ku guulaysanayaan wareegan, waxaana la siinayaa caanihii. Sidoo kale dhammaantood waxaa la siinayaa hal hal dhibic. Wareeg afraad waxaa tartamayaasha gacmaha laga dulsaari doonaa jiir aad u fara badan. Marka koowaad jiir marka uu maqlo Chunkz waa uu baxsanayaa oo waxa uu ka baxayaa wareegan. Sidoo kale miiskan waxaa lagu duldaadinayaa cuntada jiirka. Jiirkan waxa uu bilaabaya inuu cuno cuntada miiska saaran. Marka koowaad wareegan waxaa iskaga baxay ninkan oo lagu magacaabo Shanky. Cabaar marka ay joogaan waxaan isna ka baxaya wareegan AJ. Sidoo kalena waxaa ku xigsanaya Kenny. Hadda keliya waxaa meesha ku soo haray Sharky iyo Nico, waxaana jiirka laga saaraya korkooda. Markay cabaar sidaas ahaadaanba waxaa loo sheegay in waqtigii dhacay oo ay yihiin kuwa ku guulaystay challenge-gan. Sharky iyo Nico waxa ay sidaas ku helayaan hal hal dhibic. Sidoo kalena Shank waxa uu iskaga baxayaa challenge-ga oo dhan oo waxa uu leeyahay waddankaygii ayaan dib ugu noqonaya. Daawada, Shank waxa uu ahaa mid tiimka ku cusub maanta. Daawada, wareegga waxaa hogaaminaya Nico oo haysta afar dhibcood. Zoonkiga xiga waxaa laga rabaa tartamayaasha inay gacmaha ku hayaan meesha loo calaamadiyey. Sidoo kalena wareegga waxa uu helayaa guulaystaha saddex dhibcood. Marka koowaad waxa uu imanaya ninkan xiray maaskada cabsi cabsida ah, waxa uuna bilaabaya inuu tartamayaasha ka cabsiyo, laakiin iyagu isma dhiibayaan oo waa iska adkaynayaan. Marka uu cabbaar ku wareego waa uu iska baxayaa. Dhammaantood waxay ku guulaysanayaan saddex dhibcood. Wareegga xiga ee challenge-ka waxa uu noqonayaa waxaa loo keenayaa tartamayaasha xayawaano. Marka uu maqla xayawaano, Chunkz waxa uu bilaabaya inuu ka baxo challenge-kan. Sidoo kale isla markan waxa ku xigsanaya AJ oo waa uu ka baxayaa challenge-kan. Xayawaanka loo keenaya waxa uu yahay ayo fara badan. Markay cabbaar ku dul wareegaan oo ay qaarkood korka ka fuulaan, waxay ku guulaysanayaan in aysan ka bixin challenge-kan. Sidoo kale waxay ku guulaysanayaan saddex saddex dhibcood. Wareegga saddexaad korka waxaa laga saarayaa tartamayaasha cuntada fiidmeerta. Kadibna AJ waxa uu bilaabaya inuu ka baxo challenge-kan, halka tartamayaasha kalena laga dul saarayo fiidmeerta. Sidoo kale challenge-kan waxaa ka baxaya Kenny. Keliya meesha waxaa ku soo haray Chunkz, Sharky iyo Nico. Fiidmeertun waxay bilaabaysaa inay korkooda fuulusho. Nico, Sharky iyo Chunkz waxay ku guulaysanayaan challenge-kan, laakiin waxay faartu soo qabanaysaa Chunkz oo gacanta ka qaaday meeshii loo calaamadeeyey. Sharky iyo Nico waxay ku guulaysanayaan midkiiba saddex dhibcood. Natiijada haddii aan fiirino, waxaa hogaaminaya challenge-kan Nico oo haysta 16 dhibcood. Zoonkiga ugu dambeeya wareeg kasta oo ka mid ah waxaa la siinaya guulaystaha shan dhibcood. Wareeg koowaad waxaa dusha looga shubaya cunto, kadibna waxaa meesha la keenaya neef ri ah. Kadibna AJ waa uu iskaga baxaya wareegan oo waxa uu ka cabsanaya neefka rida ah. Neefka ridana waxa uu bilaabaya inuu cuno cuntada dushooda taalla. Markay cabbaar sidaas ahaadaanba waxay ku guulaysanayaan dhammaantood shan dhibcood marka laga rabo AJ oo ka baxay wareegan. Wareegga xiga waxaa tartamayaasha korka laga saaraya masaskan aadka u waaweyn. Dhammaantoodna waxay u muuqdaan kuwa ka cabsanaya masaskan. Kenina waxaa iskugu imanaya saddex mas oo waaweyn, isna waxa uu bilaabay inuu qayliyo. Dhammaantoodna waxay ka cabsanayaan masaskan. Markay cabbaar sidaas ahaadaanba waxay dhammaantood ku guulaysanayaan shan dhibcood. Wareegga xiga waxaa tartamayaasha loo xiraya okiyaalo, kadibna waxaa loo sheegaya inuu wareegga xiga uu yahay caaracaaro. Kadibna Chunkz iyo AJ waxay ka baxayaan wareegan, halka kuwa kalena caarcaaradu ku dul socotay oo iyagu maahan kuwa isdhiibaya, waxayna u adkaysanayaan ciqaabtan. Cabbaar marka ay sidaas ahaadaanba waxay ku guulaysanayaan inay kusii jiraan wareegan. Sidoo kalena waxay ku guulaysanayaan shan dhibcood. Wareegga ugu dambeeya waxaa loo sheegayaa tartamayaasha in loo keeni doono nin ay dhammaantood ay wada yaqaanaan. Kadibna Chunkz waxa uu bilaabaya inuu ka baxo challenge-gan maadaama isagu yahay mid fulay ah. Sidoo kale ninkan aad buu u neceb yahay maadaama uu marar badan uu soo ciqaabay. Ninkan waxaa la socota markan gabadh. Ninkan iyo gabadhan afkooda aad ayuu u qarmuun yahay oo maahan mid urka ka soo baxaya loo adkaysan karo. Marka koowaad Nico ayuu ku neefsanayaa. Markuu cabaar ku neefsado, Nico waa uu adkaysanayaa. Haddana waxa uu imanaya AJ, kadibna waa uu iskaga baxayaa challenge-gan. Haddana waxa uu ku neefsanayaa Kenny, isna waxa uu bilaabaya inuu ka baxo challenge-gan. Kadibna ninkan iyo gabadhan waxa ay si wada jir ah u weerarayaan Nico oo hal mar ayayna ku wada neefsanayaan, laakiin Nico isma dhiibayo. Haddana mar kale waxay u imanayaan Sharky, kadibna waa ay ku wada neefsanayaan. Sharky iyo Nico maahan kuwa isdhiibaya. Ugu dambaynta waxay ku guulaysanayaan Sharky iyo Nico wareegan. Markan waxaa la sheegayaa guulaystaha challenge-kan. AJ waxa uu galay kaalinta shanaad. Sidoo kalena Chunkz isna waxa uu galay kaalinta.
Afraad. Kenina isna waxa uu galay kaalinta saddexaad. Kaalinta labaadna waxaa galay Sharki. Guulaystaha challenge waxa uu sidaas ku noqday Nico. Waxa uu sidaas ku galay kaalinta koowaad. Daawada, boqolkiiba inta ayaad ku qiimeyn lahayd challenge-gan? Daawad, waad ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Fadlan ha iloob inaad muuqaalka like inoo saarto. Sidoo kalena haddii aad nagu cusubta, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta sharafta leh ee nagu xiran. Mahadsanid. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuwada kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sida iyo ammaane Allah.